Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah maraakiib dagaal oo dowladda Jabuuti xilligan ay keentay xeebaheeda iyo sidoo kale ulajeedka ay leedahay. Maxay tahay dowladda Jabuuti ulajeedka ay la leedahay maraakiibta Faransiiska ee xilligan ay usoo gelbisay dekada dalka Jabuuti? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale dalbatay wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo gadhowda inuu ka yahay Mister Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya, iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khadka telefoonka lagula xidhiidhay oo guud ahaanba arrintaasi ku gacan saydhay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan xaaladii ugu adkeyd gashay, iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan isku dayay inuu mucaaradka hubeeyo, iyo xaalad halis oo xilligan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadiyo halkeedu kula wadaagi doonaa. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmud Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raaco channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dowladda Jabuuti ayaa xilligani soo gelbinaysa markab ka mida maraakiibta dagaalka ee dalka Faransiiska, kaasi ay doonayso inuu si weyn ugula qayb qaato guud ahaanba arinta xilligani ay doonayso inay caqabad iyo sidoo kale cawaaqib ku noqoto xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa Midowga Afrika iyo Midowga Yurub u gudbisay hadda kahor dacwad ka dhana Somaliland, kaasi ay sheegtay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inay kusoo dhuuban karaan burcadbadeedu, islamarkaasna loo baahan yahay sidii loogala qayb qaadan lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti inay guud ahaanba arrimahaasi ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo ka dhigto. Xaaladda dalka Jabuuti ee xilligani aad moodid in ay markabkan iyo sidoo kale arrimahan kaliya tallaabooyinkan ay qaadayso doonayso inay si weyn ugu garabsato, islamarkaasina ay Jamhuuriyadda Somalilandna carqaladayn iyo sidoo kale ceebayn ku samaysay xeebaheeda. Markabka dagaalka ee soo gaadhay xeebta Jabuuti islamarkaasna kusoo xidhay dekada Jabuuti, markii uu soo galay biyaha dalka Jabuuti waxaa soo gelbiyey maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha dagaalka ee ilaalada xeebaha ee dalkaas. Si kastay noqotoba, markabkan dagaal ee dalka Faransiiska ayaa wuxuu ka qayb qaadan doonaa la dagaalanka burcadbadeeda, tababarka ciidamada badda ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo dalka Jabuuti uu ka kaalmayn doono. Jamhuuriyadda Jabuuti oo baryihii ugu dambeeyey Mister Geel uu waday tallaabooyin waaweyn uu doonayo guud ahaanba inuu Somaliland sharafteeda iyo samcadeeda ku baaskooladeeyo, ayuu xilligani qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee uu doonayo guud ahaanba arrintan inuu kusoo afjaro. Dowladda Faransiiska ee wadamada Yurub ayuu diray codsi ah inay dalaasanaan iyo sidoo kale jirta dhibaatooyin kala duwan oo ka taagan xeebaha Somaliland, xilli burcadbadeedu ay dib ugu soo laabatay xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna ay ka afduubatay xeebaha gobolka Banaadir, Jariiban iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaana kuwo ka hufan tan iyo sanadii 2009 ilaa 8dii markii ay bilaabantay burcadbadeedu. Guud ahaanba xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hufnaayeen sidoo kalena ka marnaayeen in guud ahaanba ay soo gasho burcadbadeedu, waxaanay ka ahaayeen kuwo ay ka caajiyeen ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr jeer gacanta ku dhigay burcadbadeed isku dayeysa inay xeebaha Somaliland wax ka afduubato. Sidoo kale xeebaha Jabuuti ma jirin waxaba yaraatay halisoo ka jirta, balse Geelle xilligan wuxuu wada tubaraac iyo sidoo kale inuu doonayo inuu Jamhuuriyadda Somaliland ceebayn iyo sidoo kale carqaladayn ku sameeyo. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa in kala fogaanshaha Jabuuti iyo Somaliland ay sii kala fogaanayaan, ay horseedayaan dhibaatooyin hor leh iyo sidoo kale carqaladayn ay dhinacyada qaarkood wadaan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aanu kula wadaagi doonno waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligani dalbatay wadahadal Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo mariyay qeybo ka tirsan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa codsaday in labada dhinac ay wada hadlaan, balse Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo dalka ka maqan fariintani ay gaadhay ayaa arrintani si adag ugu gacan saydhay. Waxaanu yidhi: "Annagoo horumarkayaga iyo aqoonsi raadiskayaga ayaanu ku mashquulsannahay, waqtina uma hayno wadahadal dibudhac iyo sidoo kale ballan beenana lagu qaado." Dowladda Soomaaliya ayaa si aanay Somaliland aqoonsi u raadsan markaste ay wadahadalka ballamin jirtay wadahadalkaasi ku xiga, islamarkaasna odhan jirtay: "Aynu dib ka wadahadalla ee joojiya aqoonsiga raadinaysaan, dhinacun baynu dhacayna." Dhowr iyo 30 sano Somaliland ay sidaas ku jirtayna dib ayay u xidhay wadahadaladii.
Cabdiraxmaan Cire ayaa yidhi: "Waxba igagama xidhna wadahadallada Soomaaliya lala geliyo. Sidoo kale wax dan iyo ulajeeda iyo heellaha kama lihi guud ahaanba in dowladda Soomaaliya aan wax wadahadala la galo. Sababtaa," buu yidhi, "ma jirto wax dan oo igu jirta, sidoo kalena ma jirto haba yaraatee," buu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, "waxa ii soo kordhinaya. Waxaan ku jiraa dadaalka aqoonsi raadiska, horumarinta dalkayga iyo dadkayga, oo wakhti ballaadhan iyo wakhti kooban toon nooma haya," buu yidhi, "dadkan iyo sidoo kale Soomaaliyadan ayadu isfahmila." Abiy Axmed oo arrintani si weyn ugu dadaalayay ayuu qabsoomi weyday. Waxaanu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dowladda Somaliland arrintaasi ka codsado, balse ganafka ayay ku dhufatay. Haddii aynu eegno dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay la kulmaysaa culaysyo kala duwan ay kala kulmaysaa dhanka mucaaradka, waxaana jira culaysyo kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa jira xilligan Siciid Cabdilaahi Deni uu safar halkaas isugu day inuu baxo, balse ay dowladdu sheegtay inuu mucaaradka hubayn doono, islamarkaasna ay qaaday tallaabooyin kala duwan ee guud ahaanba kaga hortegayso in Siciid Cabdilaahi Deni uu hubeeyo mucaaradka. Arrintan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani dalbatay wadahadal Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo mariyay qeybo ka tirsan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa codsaday in labada dhinac ay wada hadlaan, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo dalka ka maqan fariintani ay gaadhay ayaa arrintani si adag ugu gacan saydhay. Waxaanu yidhi: "Annagoo horumarkayaga iyo aqoonsi raadiskayaga ayaanu ku mashquulsannahay, waqtina uma hayno wadahadal dibudhac iyo sidoo kale ballan beenona lagu qaado." Dowladda Soomaaliya ayaa si aanay Somaliland aqoonsi u raadsan markaste ay wadahadalka ballamin jirtay wadahadalkaasi ku xiga, islamarkaasna odhan jirtay: "Aynu dib ka wadahadalla ee joojiya aqoonsiga raadinaysaan, dhinacun baynu dhacayna." Dhowr iyo 30 sano Somaliland ay sidaas ku jirtayna dib ayay u xidhay wadahadaladii. Cabdiraxmaan Cire ayaa yidhi: "Waxba igagama xidhna wadahadallada Soomaaliya lala geliyo. Sidoo kale wax dan iyo ulajeeda iyo heellaha kama lihi guud ahaanba in dowladda Soomaaliya aan wax wadahadala la galo. Sababtaa," buu yidhi, "ma jirto wax dan oo igu jirta, sidoo kalena ma jirto haba yaraatee," buu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, "waxa ii soo kordhinaya. Waxaan ku jiraa dadaalka aqoonsi raadiska, horumarinta dalkayga iyo dadkayga, oo wakhti ballaadhan iyo wakhti kooban toon nooma haya," buu yidhi, "dadkan iyo sidoo kale Soomaaliyadan ayadu isfahmila." Abiy Axmed oo arrintani si weyn ugu dadaalayay ayuu qabsoomi weyday. Waxaanu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dowladda Somaliland arrintaasi ka codsado, balse ganafka ayay ku dhufatay. Haddii aynu eegno dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay la kulmaysaa culaysyo kala duwan ay kala kulmaysaa dhanka mucaaradka, waxaana jira culaysyo kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa jira xilligan Siciid Cabdilaahi Deni uu safar halkaas isugu day inuu baxo, balse ay dowladdu sheegtay inuu mucaaradka hubayn doono, islamarkaasna ay qaaday tallaabooyin kala duwan ee guud ahaanba kaga hortegayso in Siciid Cabdilaahi Deni uu hubeeyo mucaaradka. Arrintan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani dalbatay wadahadal Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo mariyay qeybo ka tirsan madaxda urur goboleedka IGAD ayaa codsaday in labada dhinac ay wada hadlaan, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isagoo dalka ka maqan fariintani ay gaadhay ayaa arrintani si adag ugu gacan saydhay. Waxaanu yidhi: "Annagoo horumarkayaga iyo aqoonsi raadiskayaga ayaanu ku mashquulsannahay, waqtina uma hayno wadahadal dibudhac iyo sidoo kale ballan beenona lagu qaado." Dowladda Soomaaliya ayaa si aanay Somaliland aqoonsi u raadsan markaste ay wadahadalka ballamin jirtay wadahadalkaasi ku xiga, islamarkaasna odhan jirtay: "Aynu dib ka wadahadalla ee joojiya aqoonsiga raadinaysaan, dhinacun baynu dhacayna." Dhowr iyo 30 sano Somaliland ay sidaas ku jirtayna dib ayay u xidhay wadahadaladii. Cabdiraxmaan Cire ayaa yidhi: "Waxba igagama xidhna wadahadallada Soomaaliya lala geliyo. Sidoo kale wax dan iyo ulajeeda iyo heellaha kama lihi guud ahaanba in dowladda Soomaaliya aan wax wadahadala la galo. Sababtaa," buu yidhi, "ma jirto wax dan oo igu jirta, sidoo kalena ma jirto haba yaraatee," buu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, "waxa ii soo kordhinaya. Waxaan ku jiraa dadaalka aqoonsi raadiska, horumarinta dalkayga iyo dadkayga, oo wakhti ballaadhan iyo wakhti kooban toon nooma haya," buu yidhi, "dadkan iyo sidoo kale Soomaaliyadan ayadu isfahmila." Abiy Axmed oo arrintani si weyn ugu dadaalayay ayuu qabsoomi weyday. Waxaanu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu dowladda Somaliland arrintaasi ka codsado, balse ganafka ayay ku dhufatay. Haddii aynu eegno dhanka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan waxay la kulmaysaa culaysyo kala duwan ay kala kulmaysaa dhanka mucaaradka, waxaana jira culaysyo kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa jira xilligan Siciid Cabdilaahi Deni uu safar halkaas isugu day inuu baxo, balse ay dowladdu sheegtay inuu mucaaradka hubayn doono, islamarkaasna ay qaaday tallaabooyin kala duwan ee guud ahaanba kaga hortegayso in Siciid Cabdilaahi Deni uu hubeeyo mucaaradka. Arrintan
Waa masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay.
Waxaa la amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay, dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato, walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.